Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada xogta caalamka. Barnaamijkeenana qaybta xigta waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadaha dagaalka ee dalka Liibiya. Turkiga iyo xulfadooda ayaa burburiyey saanad kale oo ay leeyihiin Imaaraadka Carabta. Xulufada Haftar ee Imaaraadka iyo Masar ayaa ku dhawaaqay xabad joojin deg dega. Turkigana waxa uu sheegay inuusan ogolaan doonin. Haftar ayaa isagana baaq degdega waxa uu u diray dalka Turkiga kadib markii ay la wareegeen ciidanka dowladdu magaaladii ugu dambeysay 24 saac oo ah Bini Waliid, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogta khilaafka la sheegay inuu ka dhex jiro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrinta doorashada dalka oo ay ku kala qaybsameen. Barnaamijkan Xogta Shiinana, dowladda dalka Liibiya ee GNA ayaa dib ula wareegay magaalada istaraatiijiga ah ee Bini Waliid ee waqooyi galbeed, oo noqonaysa halka ugu dambeysay ee ciidamada ay taageerayaan Turkiga ay ka qabsadaan kooxda militariga Khalifa Haftar. Horumarka ugu dambeeyey ayaa kusoo aadaya maalin uu kadib markii ciidanka dowladdu ee ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobey ay qabsatay magaalada Tarhuna, oo ah xaruntii ugu dambeysay ee Haftar waqooyi galbeed ee Libiya, oo loo isticmaali jiray abaabulka dagaalka Tripoli, oo ahayd guuldaradii Jimcihii ee dhabarjabka weyn ee Khalifa Haftar. Nolosha ilaa xad waa caadi magaalada Bini Waliid, ayuu sheegay afhayeen u hadlay ciidanka dowladda Tripoli. Waxa uu sheegay ciidamadeenu waxay galeen magaalada iyaga oon wax dagaala oo iska caabin ah aysan kala kulmin, sababtoo ah iskaashiga aan la samaynay duqeyda iyo duqa magaalada iyo dadka rayidka ah oo ay wehelinayeen ciidamada militariga ee ay taageerayaan Turkiga oo awood u isticmaalay qabsashada magaalada Bini Waliid. Ciidamada Haftar ayuu raaciyey inay ka baxeen magaalada ka hor intii aysan ciidamada GNA aysan u dhowaanin xadka waqooyiga magaalada. GNA ayaa indhaha ku haya magaalada Sirta, oo ah magaalada keligii taliyaha Korneyl Khadaafi, waxaana ay ku dhawaaqeen weerar cusub kadib markii ay sheegeen in la qabanayo magaaladaasi oo ah halka ugu dambeysa, iyadoo la geynayo xoojinta difaaca halkaas. Tallaabada militariga ee Sirta waxay timi iyadoo diyaaradaha dalka Turkiga ee ay taageerayaan GNA ay bartilmaameedsadeen gaadiid ay wateen ciidamada Imaaraadka Carabta ee lagu talagalay in la gaarsiiyo Khalifa Haftar magaalada Bin Waliid ka hor intii aysan qabsan ciidanka dowladdu halkaas. Waxaana la sheegay in duqeyn ay ku burburiyeen saanad military oo ay u wadeen iyaga oo gelinaya magaalada ka hor intii aysan magaalada gelin jidgooyo ay u dhigeen. Diyaaradaha droniska ee Turkiga ayaa bartilmaameed ku garaacay saanada militariga. Inkastoo aan la sheegin saanada militariga waxa ay ka koobnayd, haddana afhayeen u hadlay ciidamada dowladda ayaa sheegay inay burburiyeen saanad militari oo cadowgooda Imaaraadku leeyahay. Guulaha Turkiga waxaa lagu sheegaa inay sabab u tahay magaalooyinka ay gacanta ku hayaan dadka shacabka ah oo nacay Khalifa Haftar, waxa ayna xiriir toosa la sameeyeen dowladda GNA iyo Turkiga qabaa'ilooyinka odayaasha, iyada oo Libiya ay tahay dal qabaa'il ku nool. Iyadoo guulaha ay gaadhayaan ciidamada Libiya ay taageerayaan Turkiga ay sii tarayaan, ayaa Jenaraal Haftar ayaa waxa uu taageeray xabad joojinta Libiya. Madaxweynaha Masar ayaa Sabtidii ku dhawaaqay kadib guulkooda istaraatiijiga ahaa ee ay gaadheen ciidamada dowladda dalka Libiya ee ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobey ee ay ku jiraan magaalada Tarhuna iyo magaalada Beni Waliid 24 saac gudahood. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi waxa uu ku dhawaaqay waxqabad lagu magacdaray Bayaanka Qaahira shir jaraa'id oo ka qabtay Qaahira oo ay wehelinayaan xulufadiisa, siday sheegeen afhayeenka dalka Masar. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi waxa uu ku booriyey xabad joojin degdega inay bilowdaan Libiya ilaa iyo Juun 8-deeda, taasi oo qayb ka ah sida la sheegaya hindisihiisa. Waxaanu ku baaqay kala furfurka uu doonayo in maleeshiyaadka ay u wareejiyaan hubkooda si ciidamada qaranka ee Libiya ay u kala furfuraan iyo awood ay ku yeeshaan inay fuliyaan xabad joojinta ciidamada Khalifa Haftar oo ay dib isugu abaabulayaan. Madaxweynaha Masar ayaa sidoo kale sheegay in hawshan ay wadada u xaadhiso in la sameeyo gole madaxweyne oo la doorto dalka Libiya. Masar waxa ay ka mid tahay wadamada dhowrka ay wehelinayaan Imaaraadka iyo Ruushka, kuwaas oo taageerayay maleeshiyaadka Khalifa Haftar ee kasoo horjeeda dowladda Qaramada Midoobey aqoonsantahay ee GNA oo ay taageerayso dalka Turkiga. Xulufada Haftar ayaa dhammaan u muuqda inay qaateen xabad joojin, iyadoo ciidanka ay taageerayaan Turkigu ay kusii jeedaan magaalada Sirta. Sirta waxay ku taallaa meel muhiim ah, waana dekada dhoofinta saliidda ee Libiya. Haftar hanti ahaan iyo istaraatiiji ahaanna ugu muhiimsanayd. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Pompeo ayaa khadka telefoonka kula xidhay amiirka dhaxal sugaha Boqortooyada Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, xilligaas oo ay ka wada hadleen daruuriga xabad joojin in laga gaadho Libiya. Pompeo ayaa barta Twitterka kusoo qoray in wadahadallo muhiima ay la yeesheen Sheekh Maxamed oo ku saabsanaa kordhinta xasiloonida gobolka iyo taageerada xabad joojin waarta ee Qaramada Midoobey ay taageerayso.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa war-saxaafadeed uu ku sheegay in labada hogaamiye ay isla garteen baahida loo qabo xabad joojin Libiya, kadib markii ay soo noqnoqdeen wadahadallo siyaasadeed ee Qaramada Midoobey ay doonayso in la joojiyo dagaalka socda. Pompeo waxaa sidoo kale uga mahad celiyey dhaxal sugaha dalka Isutagga Imaaraadka xidhiirka iyo iskaashiga uu la leeyahay Maraykanka dagaalka ka dhanka ah cudurka COVID-19. Imaaraadka waxa uu taageeray dadaalada siyaasadeed ee xabad joojinta Libiya iyo sidii loo sii afjari lahaa khilaafka ka jira halkaas, waxayna cambaareeyeen faafitaanka, siday sheegeen, kooxa xagjiriina oo faragelinaya dalka Libiya, kuwaas oo ay taageerayaan dalka Turkiga. Turkiga ayaa ka jawaabay inuusan dhag jalaq u siinin xabad joojintan Masar iyo Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa Sabtidii diiday eedeymaha kasoo yeedhay dalka Masar, iyadoo sheegtay in ay tahay dalka Masar kuwa mas-uulka ka ah dhibaatada dalka Libiya. Aksoy waxa uu sheegay in golihii dhexe ee Jenaraal Khaftar iyo xulufadiisu ay ku jiraan maamulka Masar ay yihiin carqalada dhabta ee ka jira dalka Libiya iyo iskudaygooda ay ku doonayaan in ay ku afgebiyaan dowladda sharciga ee dalka Libiya. Ma ahan wax la yaab leh kuwa iyaga la wareegay maamulkii oo doonaya inay afgembiyaan dowladda sharciga ee Libiya ee ay taageerayaan Masar iyo Imaaraadku inay siinayaan hub, waxayna ka dhigan tahay xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha oo lagula xisaabtami doono. Ayaga ayaana mas-uulka ah dhibaatada dhanka Libiya ee annagu mas-uul kama nihin, ayuu sheegay dhanka Turkiga. Turkiga dhanka kale waa dalka keliya ee baabi'inaya kumanaan argagixiso ah oo ay maalgeliyaan Imaaraadka iyo Masar, ayuu sheegay dhanka Turkiga. Waxa uu sidoo kale kusoo gunaanaday in Turkiga ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso dowladda sharciga ee Libiya, islamarkaana ay sii wadi doonto qaraarkii Qaramada Midoobay, iyada oo la taageerayo dowladda sharciga ah ee ay taageersan tahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Barnaamijkeena dhinaca kalena arrimaha Soomaalida, waxaa maalmahani aada loo hadalhayay in uu khilaaf ka dhex jiro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Waa arrin inta badan dhacda in marka doorashada federaalku ay timaado ay aada u kala fogaadaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu magacaabay, isaga oo musharax mid kastaa dhinaciisa u noqda. Dhammaan ra-iisul wasaareyaasha dalka soo maray ayaa musharax noqday lana tartamay madaxweynayaashooda, islamarkaasina xataa mucaaradka uga sii fogaaday qaabka ay isku mucaaradsan yihiin, inkastoo ay ku faanto dowladda federaalka ee Soomaaliya ee u hogaamiyey madaxweyne Farmaajo inay tahay dowladdii ugu horeysay ee muddaxileedkeeda la dhammaysatay ra-iisul wasaaraha, iyadoona ah wax khilaafa uusan bannaanka usoo bixin. Hadda arrinta doorashada in ay isku khilaafsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare Kheyre, ayaana ah mid aad loo hadalhayo, waxaana jira warar sheegaya in ay hadda ku kala aragti duwan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaabka doorashada loo qabanayo, taasi oo sabab noqotay in aada loo hadalhayo saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya in ra-iisul wasaaraha taageero ka helo maamul goboleedyada iyo in iskaashi dhow uu la leeyahay in ka dhow madaxweyne Farmaajo, taasi oo sababtay in hadalkii ugu dambeeyey ee doorashada uu ku sheegay ra-iisul wasaare Kheyre ay kusoo dhoweeyaan xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ee diidan dowladda federaalka. Khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in uu soo dhex galay kadib markii xisbiga Nabad iyo Nolol la sheegay in lagu dhawaaqay guddoomiyena looga dhigay kumeel gaar ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, halka la filayay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha, taas oo fududaysay in ra-iisul wasaare Kheyre taageero ka dhex raadiyo maamul goboleedyada ee khilaafka uu kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa aada u doonay inuu isagu noqdo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka. Xogtana waxay sheegaysaa in labada mas-uul ay kusii kala fogaanayaan arrinta maqaamka gobolka Banaadir. Dad badan ayaa u arka sababta madaxweyne xil qabtay kusoo laaban waayo in ay tahay in ra-iisul wasaarihiisu uu xagal daaciyo. Bulshada ayaa aada ugu dhegtaagaysa haddiiba uu jiro khilaaf iyo goorta uu soo ifbixi karo, iyaga oo iska ilaalinaya labada dhinac inay sheegaan khilaafka dhexdooda, maadaama ay tahay tallaabada keliya ay ku faanayaan muddadii xiloodkoodii, islamarkaasina ay ahaayeen mas-uuliyiintii isla dhammaystay waqti xiloodkooda, inkasta oo la sheegay in guddoomiye baarlamaan xilalka ay ka tuureen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Si kasta ha ahaatee, doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa buuq badan ka taagan yahay, iyadoo ilaa hadda aysan isku waafiqin maamul goboleedyada dalka oo ay qaar ka mid a diidan yihiin. Sidoo kalena xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxweynayaasha dalka soo maray ayaa dhammaantood sheegaya in dowladdu ay cadaadinayso in waqti dheeri ah lagu daro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo xilligan ee xanuunka COVID-19 Soomaaliya uu kusii fidaya ayaa maamul goboleedyada iyo mucaaradka dowladdu waxay codsanayaan in deg deg loo qabto doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dunida ayaa waxaa laga mamnuucay isku imaatinada dadweynaha. Sidaas oo ay tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay doonaysaa in ay qabato doorasho ugu yaraantii ah in ay soo doortaan dadku ugu yaraantii xubnaha baarlamaanka ee matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo caqabad ku noqon doonta sida la isu waafajin doono dhibaatada cudurka corona iyo sidoo kale doorashada dowladda federaalka ee ay doonayaan in la qabto xisbiyada siyaasadda. Barnaamijkeena intaan kasoo gabagabeynaya, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.